Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Cali, guddoomiyaha shirka guul iyo gobonimo ee deegaanka Maax, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Bulsho, ayaa ka hadlay shir lagu qabanayo deegaanka Maax ee gobolka Sanaag, waxaana uu sharaxay ujeeddada shirkaasi.
Shirkii Maax ee guul iyo gobonimo, sidaynu wada ogsoonnahay, wuxuu qabsoomayaa bisha saddexaad. Shirka Maax wuxuu midaynayaa ama loo qabanayaa ama kulminayaa waa beelaha Habar Jeclo Bari. Marka laga hadlayo shirka Maax ama Bari ama beesha uu kulminayo, run ahaantii waa beel baaxad weyn. Waxaynu odhan karaa bannaanka ugu badan ee Somaliland sida Saraar iyo Bancadde waa beel degan. Waxaa weeye beel degan 80% buurta Golis. Run ahaantii waxaa weeye beesha Ilaahay mulkii u siiyey beeyada ugu badan ee Somaliland, badda ugu dheer. Marka istaraatiijiyadaas quraafi ahaan loo eego, shirku baaxad ballaadhan ayuu leeyahay, maadaama oo uu kulminayo xoolo dhaqatadii ugu badnayd, kalluumaysigii ugu badnaa, beeyeysatadii ugu badnayd, ganacsatadii ugu badnayd ee Somaliland. Wuu ka baaxad weeyey shirarkii hore. Waa laga yaabaa inuu saaxadda aada ugu jiro ama la hadal hayo, taasaa keenaysa marka hadalhaynta iyo in haddii Allaba kuu roon yahay laisweydiiyo shirku sidee buu qabsoomayaa. Marka shirku wuu qabsoomayaa, xilligiisiibana wuu ku qabsoomayaa. Ilaa haddana way noo qabsoomeen waxyaaba fara badan, sida deegaankii oo dhismayaashii nooga bilaabmeen, asaradii oo aanu hayno, dalabaad ku maqan qurbaha oo haddii Allaba kuu roon yahay waxyaabaha laga maarmaanka ah ee shirka uu u baahan yahay oo qalabkii ah, sida huga iyo haddii Allaba kuu roon yahay qalabaad farsamo oo fara badan ayuu unbaa hadeerto dhiman, laakiin sida kale shirka wuu dhamaystiray haddii guddiyey wax kastaba tahay, wuuna qabsoomaya bisha saddexaad buuna insha Allahu inoo qabsoomaya.
Jiifku waxa uu soo hadal qaaday lacag dayna oo la sheegay in xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ku wareejisay xukuumadda hadda talada hayse ee madaxweyne Muuse Biixi.
Nidaamkaas waa nidaam siyaasi ah oo aan qabo, waxa weeye aragti siyaasi ah oo xisbiga Kulmiye looga dan leeyahay. Marka umana baahnin buuq fara badan. Dowlad cusub baynu abuuray, waxaa loo baahiyay dhisme. Waan arkayay anigu xildhibaan hadlaya oo ka hadlayay howlaha. Xildhibaankaana waxaan xasuustaa waagii udubtii, iyadoo Xuseen Cali Ducaale Cawil maalin maalmaha ka mida uu faraha ku taagtaagayo intuu warqado qaybiyey, wasiirku uu yidhi akhriyay oo dabeed su-aal iga weydiiyey, uu ka degdegay, uu dabeed yidhi sidii suuqiga waxay weydiinay akhri miisaaniyaddan soo qoray, kabacdi su-aalaha kaaga soo baxay weydii. Xildhibaanka waxaan odhan lahaa ku darso degenaansho, ku darso oo haddii Allaba kuu roo yahay arrinkaa degenaansho ku dar, oo haddii Allaba kuu roon yahay annaga heerbari ahaan waxaad nagu wajahda, waxaad tiri percentage baa laydin jari jiray, waxaa yaa loo noqonna waa tiri. Runtii arrinkaasi anigu ma arko fikir saxan, waayo xildhibaan baa tahay, haddaad dembi hayso dee qaad, waxaa tahay sharci dejintii, laakiin nidaamka suuqiga annaga hanoogu sheegin. Qodobka kale, waxaan arkayay jananka oo soo bandhigay mar maxbuusuu hayay oo yidhi xukuumadda hore aan wax ka tirsanayna. Isla markaana shalayna waxaan arkayay Sacad Cali Shiro isna hadlaya oo leh deyn baa la wareejiyey. Nidaamkaas waa nidaam waddankan curdinkaa waalaya ama inagu ridi kara rabshad iyo haddii Allaba kuu roon yahay inagu kicin kara. Waxaan leeyahay arrimaha ayaan lagu degdegin. Waxaanan qabaa anigu inay fikir siyaasiga tahay waddankan deyn la wareejiyey inaanay jirin. Arrinka cagta loo dhigo. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa kelmad Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa arrinkaa aad mas-uuliyadaada haddaad kula socotona dib baan u arki doonaa beel ahaan, haddii aadan kula soconna waxbaad ka qaban doontaa, saxaafadda dib ugama arki doono.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.